Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirasaaq ama Abwaan Ka Baxay saa u taqaana. Waxaan caawa la yaabnay wax cirka socday. Ani waxaan joogaa magaalada Gaariso, dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisaan ku suganahay. Waxaan cirka ku aragnay wax midabka dahabka leh oo kala firaarsan, laakiin aad u weyn oo diyaarad intaa la eg weligay maba aragba. Wax diyaarad aad uga weyn buu ahaa. Haddii diyaarad ahaan la dhaho, 50 diyaaradood oo isdhex socda camal bay la ekaayeen. Wixii wuxuu ka imaaday dhanka koonfur, wuxuuna u socday dhanka waqooyi ama north. Marka wixii waa wax xawli ku socda, codna ma lahayn. Marka arrinkaas aad buu nooga yaabiyey. Googlekan waxyaabo ku qorqoray, "something strange flying high in the sky" wax baan qoray. Wax wixii u eg oo meelo kale lagu arkay oo UFO, unknown flying object waxay dhahaan kuwan scientific iyo waxaas ayaan ku arkay. Marka reer Gaaris iyo dadka oo Kenya jooga ama Africa, bal dadka bahashaas wixii arkay bal hoos noogu reeba.